Muqdisho waa run, waa caasimadii dalka, waa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa hooyo. 18 gobol bay ka mid ahayd. War saddexdii senatar xaggee jiraan? Haddii loo kordhinaya Soomaaliya u kordhi. Anu intaas baan ku odhan lahaa, laakiin cid gaar u lihi ma jirto. Waa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cid gaar u lihi ma jirto. Waa lagu kala badan yahay, waa lagu soo kala horreeyey. Inay yeelato, anigu waxaan soo dhaweynaya inay yeelato matalaadeeda yeelato oo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Deyntaasi soo taagay cid xistaan wey SSC Khaatumo, saasaa loo marka raalli ahaada. Mahadnaqayaa qoladii soo gudbisay ajandahan, waa loo baahnaa baan isleeyahay, aad baa loogu baahnaa. Federaalka horta federaal aqalkan wuxuu tagaya labada qodob aan isla garanayno, inuu federaal yahay iyo inuu dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka matelo. Anuu hore aan uga hadlo, waxaan ku waxa ma matelo dowladda federaal, ma matelo dowladaha xubnaha ka mid ah dowladda federaalka ma matelo, awood kuma lihin. Sababtoo ah dee labada qodob waxaa inoo sharcigo aqalkan yaalla ama dastuur ku qoran ma jiro. Yeelkeeda hadda dastuurkii la qorayaa wixii la gelinayo in la geliyo oo awood siinaya aqalkan, inagu galbanay baa ma malinayaa sanad iyo xoogaa baa inoo hadhay. Ciddii dambe ee imaanaysa mustaqbalka carruurteena in laga fikiro bay muhiimadu tahay baan isleeyahay. Waa labada qodob aan sheegay. Horta awoodda aqalku waxaad moodaa hadda xoogaa in annaga fartan kala yar fiiqo la yidhi war waxba ma wadaan, war waxbaan wadnaayo wixii aan nala noqoto waxaan u dhibnaa guddida shanta xubnood ee maaragtay ku matala aqalka wixii awoodaha aqalka. Khayr Allah siiya Cabdi Xaashi guddoomiyuhu wuu nala wadaagay, in fact wax fiican ugu gudbiyey. Marka waa sugaynaa in wax fiicani ay ku soo biiraan oo lagu soo qoro. Waxna waa la soo kordheenoo haddee ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna aqalku ka tirsan yahay, wasiirka amniguna aqalku ka tirsan yahay. Taa lafteedu waa faa'iido, shantii sano hore ma jirin haddii la isdhaliilayay. Kuwo kalena waa rajaynayna inay noqdaan ama wasiiro ama wasiir dowlayaal ama wasiir ku-xigeenno. Aqalku suu uga shaqeeya ku xidhan tahay. Bal uun yaan idiin soo marin la odhan ma istaahilaan oo ma senataradu ma istaahilaan wasiiro in la yaa idinka una idiin soo marin. Aniga intaa waa odhan lahaa. Qodob diidayaana ma jiro oo senator waxa la yidhaha horta inaguma qorra dastuurka, xildhibaan baa ku qoran. Xildhibaanaduna wasiiro waa noqon karaan, xildhibaanaduna waa noqon karaan. Marka qodobkaas baynu iyaga u raacaynaa. Waxaa timi arrinta cabashada. Waxaa moodaa maanta inaynu reero reero u kala baxnayo, nin walba ciisaantiisa buu ceel keenay, isteedku ka soo jeeday. Marka aniga cid xistaan waaye, SSC Khaatumaan ka soo jeedaa, waana maamul hoos yimaada dowladda federaalka oo la aqoonsan yahay. Wax mashaariic oo ka socdaana maba jiraan. Marka ilmaada riyaal xoogaaga la siiyo dadkaas midnimada u taagan, ha loo jaro, reerihiina ha u jareen. Intaa waa idin odhan lahaa. Waana ula tegaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraba haddii la idhaaho. Arrinka Puntland waxaan qabaa, waa ognahay khilaaf baa jira, mid siyaasiyaa jira, mashaariicdu way xaniban tahay. Anugu guddoomiyey waxaan qabaa inaan reer Puntland keligood aan lagu hadlayne guddi la saaro ka tirsan aqalka ah oo tiro ah oo odayaal iyo gabdhaba ah, islaama odhan kari maaye. Marka guddidaa loo saaro hawshaa iyagu ka howlgalaan. Anugu taa waa qaba, waana soo jeedinayaa, raggii horegiina waa ku mahadinaya. Taas bareerahayga waa sheegaya. Arrinta uu ka hadlay senator Cismaan Dubbe ee ah midnimada, waa qabaa in midnimada la xoojiyo. Midnimada in la xoojiyo waa qabaa. Midnimadu maxay ku xogoobaysaa? Dee wixii dalkan midnimadiisa ah waa in la xoojiyaa. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo midnimo Soomaaliyeed rabta waa in garab lagu siiyaa, waa qabaa. Aqalkana inuu ku saboot gareeyo waa qabaa. Marka waxaan rajaynayaa intaana ay xukuumaddu inala qaadato. Ra'iisul wasaaruhu habeenka dhow si fiican buu hadlay, laakiin qoladeeda Khaatumo kumana farxin iyo Awdal toonna si qaab daran laba waxoo isleeg buu sheegay. Yeelkadeed taayadu warqad bay ku qorrayd, waa iska qaadanaynayo, war dawlo warqad buu ku yaallaa. Taas waa taa, intaas waa kaftan. Marka guddoomiye, waxaan kusoo gabagabeynayaa Muqdisho. Muqdisho waa run, waa caasimadii dalka, waa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa hooyo, laakiin cid gaar u lihi ma jirto. Waa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, cid gaar u lihi ma jirto. Waa lagu kala badan yahay, waa lagu soo kala horreeyey. Inay yeelato, anigu waxaan soo dhaweynaya inay yeelato matalaadeeda yeelato oo 18 gobol bay ka mid ahayd. War saddexdii senatar xaggee jiraan? Haddii loo kordhinaya Soomaaliya u kordhi. Anu intaas baan ku odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Deyntaasi soo taagay cid xistaan wey SSC Khaatumo, saasaa loo marka raalli ahaada.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.